Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan idil ahaantiinba, dhegaystayaal iyo daawadayaal, goor kasta iyo goob kasta aad naga dhegaysanaysaan ama aad naga daawanaysaan. Halkani waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegaystaan mawjadaha FM-ka 88.8 FM. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan telefishinka caalamiga ah ee Darwiish TV. Qodobadaha wararka yaga ugu waaweynna waxaa ka mid ah dowladda federaalka Soomaaliya oo amar ku bixisay in la xidho qunsuliyadaha magaalooyinka Hargeysaha iyo Garowe ee ku leedahay dalka Itoobiya. Wasiirka arrimaha gudaha SSC Khaatumo Cabdisahal Jaamac iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo oo gaaray deegaanka Baliharac. Waa sidee xaaladda deegaanka Baliharac masiibadii shalay ku dhacday kadib? Sambalooshe oo loo magacaabay taliyaha hay-adda NISA iyo Mahad Salaad oo xilkaasi laga qaaday. Qodobada kale ee wararka caalamka aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah sagaal burcabade.